Asalaamu calaykum. Wararka naga soo gaaraya gobolka Minnesota ayaa sheegayo ciidamada ICE amase ciidamada xero amase loo xil saaray inay taxaabaan dadka sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka ayaa saakay xiray ninka loo yaqaano Cumar Jamaal. Cumar Jamaal waa nin Soomaaliyeed oo sida wararka sheegaan qaarkood dhanka Canada ka soo galay muddo hore oo dhowr iyo 20 sano dalka Maraykanka jooga markuu ugu yar yahay, hadduuba 30 sano gaarin. Cumar Jamaal casharo ayaa noogu sugan arrinta xiritaankiisa ah. Casharadaas intaa u gudagalin ayaan waxaan rabaa keliya inaan idiin soo koobo inta aan ka aqaano aniga shaqsiyan. Muddo badan ayaan horta ka digaayay asagaas, keligiisna ma aha. Dad waxaa jiro dhowr ah oo Soomaali ah oo mar kasto la isticmaalo. Yaa isticmaalo? Qolyaha xag jirka ah oo Soomaalida neceb ayaa isticmaalo. Ilaa iyo hadda ma idiin wada sheesheegaya, laakiin waa qiyaasi kartiin. Qof kasta oo aniga ishaysano oo aragtiin badanaa ma aha lacag isagama keen darsano, hanti iska guryi iyo iskuma haysano, waxyaabo kale iskuma haysano. Badanaa waxaa aniga Ilaahay ish ii saaray dadka Soomaalida amase communitygooda ama dadka immigrantiga ah kale masaakiinta ah dhibaateeyo. Qaabkay u dhibaateynayaana waa inay ayaga wax yar markaas ku helaan, ayaga markaas wax lagu siiyo. Marka dadkaas ayuu ka mid ahaa ninkan la yidhahdo Cumar Jamaal. Marka waxyaabaha aan in badan arki jiray ayaa waxay yihiin telefishinadan sida Fox News, sida kuwa kaloo lamidka ah oo mar kasta isticmaalo, isku dayo in ay raaraadiyaan amase ay diiradda saaraan ceebaha ay ayaga markaas rabaan inay ka aruuriyaan dadka Soomaalida ah amase dadka Muslimiinta ah amase dadka soo galootiga ah ayuu la shaqayn jiray ninkan. Muddo fara badan ayaa maalin kasto aan arki jirnay asagoo meel lagu sharfaayo, hadal laga dhagaysanayo, idaacad laga wareysanayo, oo mar kastane wax uun community ku eedeynayo: waa dad xag jira, waa dad saas sameeyey, waa dad sharciga jibiyey. Dhowr sano ka hor hadda oo muddo badan laga joogo ayaan ka digay oo aan dhahay, ninkan saas idin dhahaayo asaga dalka sharci kuma joogo. Bal fiiriya, ninka saas idin dhahaayo asaga dalka sharci kuma joogo, waa sharci darro. Weliba waxaan dhahay wuxuu sugayaa in maalin maalmaha ka mid ah la deport gareeyo, la qabto. Marka aan saas dhahayay ma ogeyn mustaqbalka, Ilaaha og. Micnaha aniga ma aha ma sheegaya cilmulgeyb inaan aqaano, laakiin waxyaabo waxaa jiro layska qiyaasi kara meeshay ku socdaan. Marka waxaa waaye waddankan waxaa looga yaqaanaa waxaas karma. Yah, Ilaahay ha naga xijaabo. Annaga bini aadanaan nahay. Dadka bini aadanka maanta haddaa adiga wax haysatid, maanta adi haddaa sharci haysatid, xitaa maanta haddaa wax kasta haysatid, hanti haysatid, awood haysatid, ogaaw in Ilaahay kugu imtixaanayo. Uu maanta haddaa dadka kula taagsatid ama aad dadka communitygaada ama masaakiimiinta ah aad ku adkaysid, in adigana berito ay kugu imaan karto. Marka sidaas awgeed waa waxa laga baran kara, casharka laga baran karo xiritaanka Jamaal, maxay ahayd, Cumar Jamaal, waa inaan humbling ay noqoto amase qofka in uu oo dhulka soo dego, dhulka soo dego. Maxaa yeelay waddanka Maraykanka ah way isbabedelaan, siyaasadda way isbabedeshaa. Maanta kuwa kuu sacabtumaayo aa laga yaabaa berrita inay asla ayagii kugu taagsadaan. Waanaba waxa dhacayba hadda maanta. Kuwa isticmaali jira asaga, kuwa asaga ka faa'iidaysan jira, waxay ahaayeen kuwa xag jirka dhinaca siyaasadda midigta ah. Maantana isla ayagii aa Ilaahay usoo diray, isla ayagii ayaa xiray. Marka enforcementiga amase qaabka ay ICE u shaqayso waayadan dambe aad ayuu isku bedelay. Waxaa waaye awalka hore dadka waa lasoo qaban jiray, maxkamaday tegi jireen, maxay ahaatay, lawyeray qabsan jireen. Hadda waxay u eg tahay sheekada in qof kastaba listigaas ku jiro, dad badanaa ku jiro oo magaaladooda ka shaqaysto, dad badan oo horey loo xiray oo lasoo daayey oo maxay ahaatay waxyaabo lagu haysta ayaa jiro. Marka asaga hadda kiiskiisa ma rabo inaan u galo. Qofkii rabo ha Google gareeyo, waa soo helayaa. Ma rabo qof Soomaali ahoo maanta xiran inaan aniga aan sheekadiisa aan asagii ICE Ilaahay wuxuu kala siiyay leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa keliya casharka laga baranayo inay noqoto qof kasta oo Soomaali ah inuu ogaado in haddii aad dadkaada ku taagsatid, sida Ayaan Xirsi ugu taagsatay dadkeeda ama dadka oo masaakiimiinta ama Soomaalida ama Muslimiinta ah ee ugu taagsatay Yurub, Netherland, sida looga soo masaafuriyey, in adigana qof kastaba uun taas ay ku dambeyn doonto. Haddii aan adduunkan lagaaga jaasininna, meel kale oo Ilaahay aa ka dhuuman karin ayaa jirto oo lagaaga jaasin doono.
Sidaas awgeed ayaan waxaan dhihi lahay, aniga intaas uma dhaafayo. Qof walaal ahoo la xiray oo Soomaali ah kuma diganayo, laakiinse cibro ayay noo tahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabaa kuwa weli mikrofoonka haysto oo communitygooda daba taagan inay arrintaas sharcigaas arrintaas ay wax ka bartaan intaysan intay goori goorta. Asalaamu calaykum.